Soomaalida ku nool magaalada Tanfirensa ayaa ka mid ahaa kumanaan muslimiina oo saakay dukashadii salaada Ciidulfitriga kaga qayb galay magaalada Tanfirensa. Salaadii ciidda ayaa saakay waxaa lagu dukada garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ay dowladda hoose ee magaalada tan ugu deeqday dadka muslimiinta ah ee halkan inay ku dukadaan salaada, maadaama lagu guda jiro xilli kuleel ah, dadkuna ay aada u badnaayeen. Dowladda hoose ee magaalada tan ee uu guddoomiyaha ka yahay Matteo Renzi ayaa sidoo kale sanadkan muslimiinta ku caawiyay gaadiid basas ah oo dadka u daabulaya goobta salaada lagu dukanayo, islamarkaana ka soo celiya. Subaxnimadii hore ee saakay ayaa la arkaya basas waaweyn oo dadka ka daabulaya meel ku dhow train stationka magaaladan, islamarkaana geynaya goobta salaada, iyagoo salaada kadibna dib ugu soo celiyey isla halkii ay ka qaadeen, taasoo ay si weyn uga mahad celiyeen dadkii muslimiinta ahaa ee saakay adeegaasi loo fidiyey. Qaar ka mid a Soomaalidii ka qayb gashay dukashadii salaada ciidda oo aanu la kulanay ayaa shucuurtooda sidan ku cabiraya.
Xamdi baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Wallaahi dee aniga shakhsi ahaantayda ciidii waddankeennii aan rabi lahaa, ciidii waddankeennii baa wanaagsan. Taas la iskuma hayo, su'aal xataa la isweydiiyo ma ahan pero alxamdulilah. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan. Magacaygu waa Farxiyo Cali Jaamac.
Ka waran dareenkaaga, waa sidee?
Dareenkayga aad buu u sarreeyaa, maadaama ay tahay maalin ciida oo intaan oo Soomaaliya oo walaalahay aan la ciidayo, aad baan u faraxsanahay, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa anoo waddankayga ku ciido.
Maxay ku kala duwan yihiin ciidda halkan tii waddankeena?
Aad bay u kala duwan yihiin waddankaygii iyo tan, faraq weyn baa u dhaxaysa, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inuu hagaago oo aan dib u noqonno.
Ugu dambeyn waxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, ciid wanaagsan dhammaantiin. Waa mahadsantihiin.
Magacaaga, walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cismaan Lugatoor, Xuseen Gabiley.
Ka waran dareenkaaga, waa sidee maanta?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa maalin farxad badan oo aynu bil khayr badan oo barako badan soo cibaadaysanay. Ummadda muslimiintuna meel kastay joogto farax ku iidayso. Ilaahay farax badan ha siiya ummadda muslimiinta.
Maxay ku kala duwan yihiin ciiddii halkan iyo tii waddankeena aan ku ciidi jirnay?
Walaal, cirka iyo dhulkay isu jiraan. Ciidda aad dhulka ay ku ciiddo oo aad qaraabadii la iiddo oo hooyo iyo aabbe iyo abti iyo adeer iyo walaal iyo ummaddii Soomaaliyeed oo aad garanaysa iidaha maaragtay muxabbada gaarkay u lahayd iyo ciidda halka ku iidayna, waa cirka iyo dhulka isu jiraan, faraq badan baa u dhexeeya.
Ugu dambayn maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda barwaaqaha idinku gaadhsiiyo, dalkiinoo nabada, dowladdiinoo wanaagsanaatay, dowladnimada iyo dalkuna aynugu filan aan iimaansanno oo iscafino oo walaalowno.
Aamiin.
Talisa Xasan Axmed.
Ka waran dareenkaaga, waa sidee maanta?
Dareenkayga aad u faraxsan yahay, maadaama ay tahay maalin ciidahoo aad aan u faraxsannahay, aanse aad u jeclaalahay waddankayga hooyo anoo dhex taagan aan ka sii jeclaalahay.
Maxay kula kala duwan yihiin ciidihii halkan iyo tii waddankeena ku ciidi jirnay?
Tii waddankayna waxay ahayd ciid oo farxad la, wiil, waalid, walaal aan wada ciidno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan wada ciidno. Haddana waxaa waayey waa intaan isla tagnay muslin oo dhan. Aamiin ila dhaha. Allo waddankayni, allo waddankayni, allow nabadgeey, Ilaahow cadowga naga qabo, Nabi Maxamed fadligiisa, ciidda fadligeeda. Allahu akbar, faatixa.
Ugu dambeyn maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto?
Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa isbooqdo, isu yimaado, isbaaysta, Allaha naga dhigo.
Ciid wanaagsan, walaal. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Cabdulaahi Muude Warsame Weyne oo ku magac dheer Bashiir Qoolif. Dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay, waa dareen farxadeed. Waa maalin ciida, waa maalin ciidda Ramadaan, fitrada Ciidulfitra, waana maalin yacni dareenkeenna aan soo koobi karin oo maaragtay Ramadaanka oo inoo dhammaaday oo aan ku jirno farxateen, farxad mataqaanaa maaragtay oo Ramadaankeena noo dhammaaday, Ilaahay xaggiisa aan ka sugayna ajir iyo farxaddii Ramadaanka oo macnaha ciidda. Waa haddii aan kuu sheego waxa ay ku kala duwan yihiin ciiddii waddankeenna iyo ciiddan. Ciidda waddankeenna macnaha dad walaal iyo maaragtay waalid iyo mataqaanaa la kulmaysaa oo mataqaanaa aad isku garab dukanaysaan.
Iyo dad asxaab ah. Hadda laakiin halkan yani waxaad dareemaysaa xoogaa inaad qurbo joogtid oo Soomaalidu way yar tahay, marka way kala fiican tahay walaal, aaday u kala fiican tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed farxad ku ciida, sanadkan sanadkiisana ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan. Aniga Awgees Siid Cabdiraxmaan. Dareenkayga aad iyo aad aan u faraxsanahay. Wallaahi ciidan ciid waddankeena iyo ciidan wax yar oo difference keliya u dhexayso, ilmaheen iyo waalidkeena iyo asxaabaheen oo aniga aan la joogin, intaas keliya naga maqan maan, laakiin sidaan kale alxamdulilah ciid wanaagsan aan leenahay. Wallaahi meel walba ay joogaan ciid wanaagsan la dhihi lahaa walaalaha, insha Allahu taala.
Ciid wanaagsan. Axmed Maxamed Walidii walaal. Dareenkayga maanta aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogto, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Wallaahi way kala duwan yihiin, sababtoo ah ciidna waa waddankaagii hooyo oo dadkaagii iyo ehelkaagii iyo dhulkaagii ayaad ku ciidaysaa. Midna waxaad ku ciidaysaa waddanka meel ka baxsan, sida Yurub oo kale, Talyaaniga oo kale ayaa haddaan joognaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha muslimiinta xataa waddankan qurbaha jooga aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabad ku ciida. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynaynaa nabadgelya iyo naxariis meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada?
Magacayga waa Liibaan Maxamed Maxamuud Geelle.
Ka waran dareenkaaga, waa sidee maanta?
Dareenkayga aad buu u kacsanyaa maanta. Waa maalintii maalin farxadeed, waa bishii barakeysneed ee Ramadaan baa noo dhammaatay.
Maxay kula duwan yihiin ciidda halkan iyo tii waddankeena ku ciidi jirtay?
Aad bay u kala duwan yihiin, waayo waddankii waa waddankii, waad garanaysaa xamaasadii reerihii wixii aan ka soo tagnay, waa aad baan ugu xiise qabnaa.
Ugu dambeyn maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo, dhammaan waddankan Allah noo dejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Walaal, magacaaga?
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi, ku magac dheer Shoodhe.
Ka waran dareenkaaga, waa sidee maanta?
Aad u kacsan yahay dareenkeyga, aadaan u faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaama.
Maxay kula duwan yihiin ciidda halkan iyo tii waddankeena ku ciidi jirtay?
Ciiddii halkan iyo ciidda waddankeena aad iyo aad farqi dheer ay u dhexaysaa. Farqiga u dhexeeya oo ah ciidihii hore ee Soomaaliya amba waddankeena aan ku iideynay anakoo joogno dhul islaam ah, misena aad xamaasadeena uu sii kacsan tahay. Waxaan dareemaynaa inaan ciid aan ka qayb galayno anakoo joogno dhulkeena hooyo.
Ugu dambeyn maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa, waxaana leeyahay ummaddii isku tiirsanaata ee israacda ilow naga yeel, ciidan ciideeda kalena kuwii qaar ku kulma iyo waddankooda xasilan, waana salaamayaa.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Idriis Axmed Cawleed, Biljabuuti.
Ka waran walaal, dareenkaaga waa sidee maanta?
Wallaahi maanta dareenkayga wax mid la soo qiyaas kara maaha. Inkastoon joogno dhulkii hooyo, haddana aad ayaan u faraxsanay maadaama ay tahay maalin ciida oo soo khatmay bishii Ramadaan.
Ka waran ciidda, maxay ku kala duwan yihiin ciidda halkan iyo ciidda Jabuuti lagu ciidi jiray?
Wallaahi kolley waxaan leeyahay kolley farq weyn baa u dhexeeya, waayo ciid aad joogto dhulkaaga hooyo, gurigaaga hooyo, aad walaal iyo aabbo iyo hooyo iyo ehel dhammaan aad la ciidaysid, iyo ciid aad joogto waddan qurbaa, farq weyn baa u dhexeeya. Laakiin mar walba Ilaahay mahadinaa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ama Jabuuti ha joogto ama Soomaaliya ha joogto, maxaa u soo jeedin lahayd?
Wallaahi dhammaantood ciidda awgeed horta waan salaamayaa. Ilaahayna wax wanaagsan ayaan uga baryayaa inuu Ilaahay quluubtooda isku wanaajiyo, dhulkii hooyana loo wada noqdo, Ilaahayna wada ka dhigo. Taas ayaan soo jeedinaya. Assalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadii dukashada salaada Ciidulfitriga ayaa ku dhammaatay jawi farxad leh, iyadoo la arkaya dadkana oo isugu hambalyaynayo farxadda ciidda awgeed. Cali Macalin Maxamed Lugey, Iyo Cabdulqaadir Qanjay, stuudiyaha telefishinka qaranka, waddanka Talyaaniga.